Somali Cable xarunta Muqdisho, kuna soo dhawaada barnaamijka caafimaadka iyo Dr. Cali Macow Aweys. Barnaamijka toddobaadkii mar ayaan qabanaa mowduuc dhanka caafimaadka iyo tala dhakhtar ayaana barnaamijka ku eegnaa. Dadweynaha waxay kaga qaybgalayaan nambarka shaashada ku qoran ee xafiiska Somali Cable ee Muqdisho, kaas oo +252 617 32 89 09. Dhakhtarka intuu ku sugan yahay stuudiyaha oo barnaamijka naga qaybgalayna waxau dul istaagi doonaa qodob caafimaad. Sidoo kale waxa uu dul istaagi doonaa talooyinka dadweynaha ay u baahan yihiin oo la xiriira su-aalaha ay soo dhiibtaan oo ay kaga qayb galaan barnaamijka. Mowduuca laga hadlayo ee caawana waa xanuunada ku dhaca wadnaha. Marka laga yimaado in mawduucaas aanu faaqideyno si guud, dadweynuhu waxay u furan yihiin in su-aal kastoo caafimaad dhakhtarku ay soo weydiiyaan. Store, soo dhawow marka koowaad. Marka xiga waxaan gudageli doonaa mawduuceena, dadweynuhuna barnaamijka ka qayb galayaan. Waxaan beeqaamin doonaa waqtiga iyo barnaamijka. Intaan gudagelin, dadweyne Soomaaliyeed ayaa inta badan aada noo soo weydiiya Muqdisho aad ku sugan tahay, sida lagu heli karo iyo xiriirkaaga iyo howsha Muqdisho ka socotaba tan iyo markaa Nairobi kasoo laabatay bishii hore ka waran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Markaan dib usoo noqdo, waxaan rabaa inaan mahadceliyo Somali Cable shaqaalaheedii, madaxdeedii, meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, inaan idhaahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed annagoo wada jir ah wacyigelin aan ku siinayno. Markaas ka bacdi waxaan rabaa, Suleymaano, inaan halkan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliyeed oo aniga waqti xaadir la joogo, inaan salaamo on idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas ka bacdi, Suleymaanow, aniga hadda 4 wiig, wiigii afraad ayaa ii dhammaaday. Waqti cayimanna waan soo qaatay, waa joogaa hadda ayaamahan. Waxaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, International Hospital and General Clinic. Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho iyo gobolada dalkaba waxaan leenahay kusoo dhowaada. Khaasatan waxaan rabaa inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed ee degan meelahan oo aan tabar u haynin dibadda inay aadaan, cudurkoodana la bixin waaye oo dhibaato qaba, way noo iman karaan cudurkooda hadduu Alla idmo. Ilaah baa caafimaad bixiya, daawana Allah haya, laakiin cudurkooda inaan soo saarno. Dadka loo maaro waayey oo soo daalay oo meel kasta tegay oo dhibaatadiisa ay badan tahay oo la bixin waaye cudurkiisa, ha inoo yimaado annaga degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed. Faa'iido ayaan kala gaari doonaa hadduu Alla idmo. Anigaa dibadda idinkaga imid, meesha loo ordayo la tegaayo anaa ka imid. Markaas ka bacdi waxaan rabaa ummadda degan dalka Kenya, magaalada Nairobi iyo gobolada dalka Kenyaba, in magaalada Nairobi xaafadda Eastleigh uu ka furan yahay Mau Avis International Hospital, xaafadda Eastleigh 10 Street. Qof allaala qofkii danaynaya meeshaa dhakhaatiiraa joogta, way socdaan qalitaanada kala nooca ah, dhalmada waa socotaa, mataqaanaa caruurta way socotaa, haddii bukaan jiif iyo bukaan socod wax walba waa diyaar. Qof allaala qofkii danaynaya magaalada Nairobi laftigooda way tegi karaan. Aniga un baan joogin, laakiin takhaatiir kalaa joogta. Waa la aadi karaa magaalada Nairobi, xaafadda Eastleigh 10 Street. Haddii aad danaynayso laftigeeda faa'iidaad ka gaari kartaa, meeshaas waa tegi kartaa. Haddii lagu maaro waayna anigaa la ii soo wici doonaa, anaa layla hadli doonaa hadduu Alla idmo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, saad arkaysaan meel walba waa idinkugu haynaa adeeg caafimaad, kusoo dhowaada.
Waa tahay, waa aad baad mahadsantahay Dr. Cali Macow Aweys. Xubintan ugu horreysay ama qodobkii ugu horreeyey ee barnaamijkan ku daahfuranaynay warbixintaas guud ee isbitaalada Macow Aweys iyo International ee Nairobi iyo Muqdisho ku kala yaalay ayuu dhakhtarku warbixintaas naga siinayay, iyadoo dadweyne badan ay hadda ay doonayaan in dhakhtarku ay la kulmaan, kuwaas oo aan ogeysiinayno in dhakhtarku ku sugan yahay Muqdisho, isbitaalka International degmada Boondheere ku yaala. Mawduuca aanu ka hadlayno barnaamijka caafimaadka waa xanuunada ku dhaca wadnaha oo aan eegi doono xanuunadaasi iyo noocyada ay u kala baxaan. Hase ahaatee waxaynu eegi doonaa bal dadweynaha doonaya barnaamijkan inay ka qayb galaan oo aan eegi doono hadba su-aalaha ay doonayaan. Asalaamu calaykum, soo dhawow. Waa barnaamijka caafimaadka toos ugu jirtaa, dhakhtarka nagu fadhiyaa. Magacaaga, halkaa ku sugan tahay?
Waa mahadsan tahay. Magacayga waa Maxamed Salaad Cabdi. Waxaan kaa soo wacayaa degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxaan rabaa su-aal inaan weydiiyo dhakhtarka.
Su-aasha koowaad aan weydiinaya waxay tahay, Sheekh dhakhtare, waxaan biyaa la xanuunsanahay cudurkan gastritiskaas. Marka waxaa waaye kaniini badan waan qaatay, weli waxaa waaye wax oo aan isbedelaan maanan dareemin. Marka waxaan codsan lahaa, maadaama gobol aan joogo adna caasimadii aad joogto, marka ma heli karaa daawooyin aad i qori lahayd ama talooyin caafimaad siin lahayd, maadaama muddo ilaa 3 sano aan cudurkan gaaskan aan la xanuunsanahay?
Waayahay Maxamed, daawooyin waa qaadatay, waxna kuma aada dhiifin, soo ma?
Daawooyin haa, waa qaatay, laakiin daawooyinkii maaha daawooyin ilaa hadda ani wax oo isbedel ku samaysan karo. Laakiin waxaa waaye almost daawooyin fiican waan qaatay, laakiin weli gaaskii sida u dhibayaa marka.
Dhinacee dhaqaatiirtu dhinacee kugu sheegeen nooca gaaskaaga?
Walaa gaaska waxay ii sheegeen inuu yahay gaas oo gaas caadi uu ka hayaa, laakiin gaaska wuxuu noqday muddo badan oo si kale u noqday, saas ay sheegeen. Marka information badnaa saas ima siinin, waa meeshu ogtahay waa gobol.
Waayahay, horta dhakhtarku wuxuu bixi doonaa oo barnaamijka ku bixi doonaa talo, wixii daawo ah iyo qoristeeda nidaam kale waxay marayaan oo caafimaad. Dhakhtarku wuxuu ku sugan yahay Muqdisho, isbitaal uu ku leeyahay international la yidhaahdo degmada Boondheere. Haddii aad awoodi karto waa imaan kartaa. Hase ahaatee waxaan barnaamijkan kaga faa'iideynaynaa in talo.
Okay, lambarkiisa gaarka ma siin kartaa?
Nambarka gaarkana waa kula soo wadaagaynaa. Barnaamijkana talo dhakhtara lagaa sii doona hadda.
Ay, okay, mahadsan.
Toro masantahay. Maxamed Salaad wuxuu joogaa Xudur. Wuxuu leeyahay idima soo gaaro, gobolan jiraa, laakiin 3 sana la xanuunsanayaa gaaskan. Bal maxaa xal u ah gaaskan aada looga sheeganayo?
Maxamed Salaad miya? Maxamedow, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan aniga aadna weydiinayso, aniga iyo Somali Cable oo live aan u fadhino caawa magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa reer Baydhabo, reer Bakool oo dhanaan leeyahay, reer Baydhabo yaan dhihine, Koonfur Galbeed oo dhan meel kasta ay joogaan inaan idhaahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, khaasatan reer Xudur oo Maxamed amcaawo naga soo wacaya. Maxamedow, waxaan kuu sheegi karaa adiga cudurkaaga waxaa loo heli la'yahay baaritaan ma adagelin, baaritaan nin cudurkaaga yaqaana ma helin. Adiga waxaa loo baahan yahay haddii la rabo in lagu daaweeyo horta calool keliya maahan, gastritis keliya maaha, waxaa la rabaa waxbaa ku hereersan. Adiga waxaad u baahan tahay in laga baaro caloosha, beerka, xamiitada iyo ganaca. Afartaas meel in laga baaro ayaad u baahan tahay. Haddii afartaas meel la baaro, meel ka mid ah ama laba ka mid ah waad ka jiran tahay. Caloosha unbaa focuska la saaraya, laakiin ma aadan helin dhakhtar fiican. Haddii dhakhtar fiican aad heshid oo cudurkan yaqaan, aniga waxaan hadda hayaa wiiga hadda soo dhaafay nin soo daalay 7 sano, Yurub ka yimid, weliba Yurub ka yimid, Yurub weliba meelaha ugu fiican buu ka yimid, 7 sano. Aniga hadda waxaan ka helay inuu ganaciisana jiran yahay, xamiitadana uu ka jiran yahay, calooshana uu ka jiran yahay. Caloosha daawadiisa waa daalay. Hadda wiig ka bacdi wuxuu leeyahay waa markii ugu horeysa uu nafisay, uu cunta cuni karo, waa markii ugu horeysay. Marka caloosha wax fudud ma aha, waa dhib badan yahay, laakiin waxay u baahan tahay baaritaana qaarkood iyo daawo khaas u ah in la siiyo markii cudurka la helo. Waxaa jira cudurro ku dhaca oo la yidhahdo H pylori bacteria, Campylobacteria, E. coli wax la yidhahdo oo caloosha ku dhaco, infection ah. Marka infectionkaas wuxuu hadhowdii cause garaynaya wax la yidhahdo gastritis. Gastritiskaas wuxuu ka sii darayaa maaragtay ulcer wax la yidhaahdo, nabar buu sameynayaa, cuntadii ma cuni kartid, gaajo ma adkeysan kartid. Marka dhib badan buu leeyahay. Adiga haddii aan kuusoo gabagabeeyo, waxaad u baahan tahay dhakhtar fiican oo ku daaweyn karaa u baahan tahay. Haddaan daawo kuu sheega keliya hadda anoon cudurkaaga ogeen, dhibaataa kuu geysanaya, taasna ma la samayn karo. Waa in la ogaadaa cudurka sida ku haya, sida lagaga cirib tiro mar inay kaa dhammaato waxaan, hadduu Alla idmo.
Waayahay Maxamed Salaad, waxaan rajaynayaa in uu talooyinkaas ku qancay. Barnaamijkan gudagelayna titore, dadweynuhuna waxay kaga qayb galayaan nambarka shaashada ku qoran ee +252 617 32 89 09. Mawduuca miiska noo saaran ee xanuunada ku dhaca wadnaha, bal marka hore naga sii sharaxaad guud nooca xanuunadaasi, meelaha ay ka yimaadaan, sida u kala baxaan iyo xalkooda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sulaymaan, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo topiga aan rabno caawo inaan ka hadalno, wadnaha. Wadnaha muxuu yahay? Wadnaha waa gabal hilib ah, muruq ah. Muruqaas wuxuu u kala baxaa afar. Afartaas dhexduu ka go-an yahay, kor iyo hoos buu kala baxaa, midig iyo bidix buu kala baxaa. Wadnahaas la-aantiisa, Suleymaano, qof bini aadam ah ma noolaan karo. Haddii wadnaha laga haleelo Ama uu cudurkaa galana, haddii Allah ku naxariisto, waxaad bilaabaysaa inaad neef tuurto, waxaad bilaabaysaa inaadan socon karin. Haddadaan mataqaanaa ayaa xaajiya ka timid, maaragtay, dhulkaas meelahaas ka timid, ber sariirta xataa hadday dhaqaaqdo, sariirta ay fariisato xataa waa neef tuuraysay. Hadda Ilaahay baa ka dejiyey, neef tuurkii waa naga yaraaday. Cudur waxaa jira, ma aragtay, oo ku dhici karo wadnaha. Cudurro badanaa ku dhaca, laakiin kuwa ugu muhiimsan marka ugu horeysa waxaa jira cudur la yidhahda dhiigkar oo wadnaha saameyn ku yeesha. Waxaa jira waxa la yidhahdo sokor oo saameyn ku yeesha dhiiga wadnaha. Laakiin wadnaha cudur khaas u ahaa jira oo ku dhici kara. Marka kan khaaska u ah, kan fudud marka ugu horeysa aan ka bilaabo. Waxaa jira dad fara badan, weliba ilmaha markay yihiin, weliba yar yihiin, dhuun xanuun fara badan. Dhakhtaraa loo geynaa, quuna xanuunayo, daawaa la siinaya, quuna xanuunayo, daawaa la siinaya, quuna xanuunayo. Quun xanuunkaas markuu farabato, wadnuhu u dhacayaa. Wuxuu sameynayaa, wadnaha irdow leeyahay, afar irdood oo valvul loo yaqaano afqalaadka. Afar valvul uu leeyahay. Afartaas valvul, laba oo bidixda ah, laba oo midigta ah. Labada bidixda ah waxaa la yidhahdaa mitral and aorta la yidhahdaa, labada midigtana tricuspidal ama bicuspidal la yidhahdaa. Wadnahaas irdahaas irid ka mid ah oo la yidhahdo mitral la yidhahdo ayuu bahalkaas intuu dhuunta ka dego wadnaha uu degayaa. Staphylococcus wax la yidhaahdo ama Streptococcus aureus wax la dhaho waaye. Streptococcus kaasa waxaa gelaya meeshaasuu dhagxaynaya ama uu cunaya. Marka maxaa kugu bilaabanaya? Cunuga markuu 14 sano gaaro uu balooni cayaarayo, ma ordi karo. War maxaa ku dhacay kana la leeyahay, ma ordi karo. Meeshaasaa laga haleelay. Marka waa dhibaato oo la yidhaahdo stenosis, mitral stenosis la yidhahda, xagga bidixduu ku yaalla. Waa kan ugu fudud waaye oo hadhowdii dhibaato badan kugu noqon kara. Marka rheumatic fever wax la dhahaa kugu dhacaya. Rheumatic feverkaas hadduu ku dhaco, mitralkaasaytu wuu qalalaya, wuu halaabaya. Markuu halaabo, haddii waxaweye in la qarxiyo, bahal kale lagu geliyay maahane, ha socon maysid, mana dhaqaaqi kartid. Dad fara badan ayaa dhibaatadaas haddaba u jiifa oo qaba oo aan waxbana laga qaban karin meeshaan Soomaaliya, waxba lagama qaban karo Soomaaliya. Marka in dibadda haasayta xataa haddii la tago, kharash fara badan uu leeyahay. Haddii la qarxiyana maahan inaad mataaro ka bogsanaysid, ma aha. Dawo abadiyan inaad qaadatid ayaa ku qasban tahay. Taas waxa waaye waa tan ugu fudud. Waxaa jira mid la yidhaahdo cardiomyopathy wax la dhaho. Cardiomyopathy, wadnahaaga iska weynaanaya, wuxuuna ka imaanayaa difaaca jirkaaga, immune systemka wax la yidhahdo ka imaanaya. Cardiomyopathy, wadniyaa weynaanaya. Wadnaha hadduu weynaado, adiga ma garan kartid, bes neeftuur aan dhammaanaynin. Markii wadnaha la saaro ECG wax la yidhaahdo ayaa la arkayaa wadnahaaga inuu iska weynaaday oo cadada ka batay. Waxaa la saarayaa computer. Computerka weliba sii sheegaya, wuxuu leeyahay wadnahana dee waa beriga dhexe arrintiisa. Marka kaasa cardiomyopathy la yidhahdaa. Waxaa jira cudur kaloo la yidhaahdo oo dadka markay xoogaa da' naqdaan oo culeyskoodana u bato, culeys fara badan ay leeyihiin, ayuu yimaadaa. Kaasna waxaa la yidhahdaa heart insufficient la dhahaa. Heart insufficient macnihiis maxaa waaye? Af Soomaaliya markii lagu sheego, wadnaha daciifay, daciif waaye, ma shaqayn karo. Gam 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 uu shaqeynaa, tartiib uu shaqeynaa. Meeshii la rabay dhugdhug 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 inuu shaqeeyo, ma shaqayn karo. Shaqadii hoos u dhacaysa. Shaqada markay hoos u dhacdo ayaa dhibaatadaasayta ka imaanaysa. Hadday dhibaatadaas timaadana, waxa waaye qofka waa neeftuuraa, laba jaranjaro, saddex jaranjaro ma fuuli karo, maade xogaayar ma socon karo, huh hah huhdaasuu lahaanaya. Laftigiisa heart insufficiency la yidhahda. Markii kaas laga baxo, weliba cardiomyopathy laftigiisa waxa waa keenaa dhiigkarka waxa la yidhahda, wadnahaaga iska weynaanaya. Dhiigkarka laftigiisa wuxuu keeni karaa wadnaha weynaada, ama sokorta aan cayimnayn laftigeeda waa keenaysaa. Intaas markii laga baxo, waxaa ku imaanaya xididaha, ma aragtay, wadnaha ayaa xirmi kara. Sokor haddii aad qabto iyo dhiigkar haddaad qabto ayuu yimaadaa in mataqaana xididka uu xirmo. Xididkaas marka dad fara badan hadda aan arkay, aniga laftigeyga hadda cisbitaalkeyga ku arkay, hoostan qaska inta bahal laga geliyo wadnaha la tago, waxbaa lasoo furaya la yidhaahdo. Kaasna waa jiraa, catheters la yidhahdaa. Catheters waan ku samaynaa, maaragtay, Nairobi, laakiin Muqdisho weli ma aanan gaarin. Waa gaari doonaa, waana samayn doonaa hadduu Alla idmo. Marka kaasna waxa waaye wadnaha lagu fiirinaa, mataqaanaa, haddii sokorta ay dhibaatadeeda ay aad kugu fara badato ama dhiigkarka dee daawadaada aan cayimnayn. Daawada iyo cuntada haddaad iska cayiminin, sokorta iyo dhiigkarka dhibaato badan bay ku geysanayaan.
Intaas markii laga baxo, waxaa jira wax la dhaho heart attack. Wax la dhaho heart attack wuxuu keeni karaa oo ka imaan karaa, wax kale ka imaan maayo, wuxuu ka imaanayaa xinjir in ma taqaannaa ay meeshaan kor gasho oo xididka galo oo wadnaha galo. Xidid yaroo wadnaha ku yaalo la yidhahda crans ayuu gelayaa meesha. Sidoo kale heart infarct aa kugu dhacaya, heart infarct, heart attack wax la yidhaahdo. Haddii aad ka badbaado waaba badbaaday. Haddii oo dhakhtar fiican aad heshid oo daawooyin fiican aad heshid, waad ka badbaadaysaa. Haddii dhakhtar fiican aadan helin, haddii xaalkaaga beriga dhexe waayo, waa ku dili karaa. Haddii wadnahaas uu ka badbaadana, maskaxduu galayaa, stroke baa la yidhahdaa, dhinac baad beelaysaa. Marka wadnaha cudurra fada badan aa ku dhici karaa, Suleymaanow, wax fudud ma aha. Wadnahana waa la yaraystaa badi, micna male, micna male la leeyahay. Saas dhibaatadiisa aaday u badan tahay. Haddii laga haleelo, dhib badan aa ku imaanaya, khaf noolna ma ahaanaysid oo dhibaato badan, waa neef tuuraysaa, ma socon kartid, ma dhaqaaqi kartid, waxba ma qaban kartid. Adiga khaf nool oo dhintay oo kalaad noqonaysa.
Waa tahay doctor, aad baad mahadsan tahay. Mawduuca ku saabsan xanuunada ku dhaca wadnaha iyo noocyada ay u kala baxanayo dhakhtarku si guud noogu faahfaahinayay. Waynu eegi doonaa su-aalaha dadweynuhu ay doonayaan iyo su-aalaha inaguba aan dooneyno ee ku saabsan xanuunada ku dhaca dhanka wadnaha. Barnaamijka waxaad kaga qayb geli kartaa nambarka shaashada ku qoran ee +252 617 32 89 09. Doctore, dad badan waxaa la arkaa oo qaliin wadna lagu sameynayo dibadda u baxa, intooda badan dibadda aada. Soomaaliya marxaladaha in wadna qalis ay galaan ama xidid furis, marxaladahaas maxaa keena?
Suleymaanow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aad i weydiinayso. Haddii goor hore aad hesho dhakhtar fiican oo ma taqaannaa wadnaha wax ka yaqaan oo ku daaweyn karaa, dawadaas uu ku siiyo, uu talana ku siiyo, uu ku yidhaahdo dawadaas hadeyn, haddii dawadaas la qaato dhibkaas way kaa haraysaa, banaanna uma baahnid inaad aado, kharash fara badan inay kugu baxaana ma u baahnid, si fudud ayaa lagu daaweyn karaa. Wadnaha marka kow haddii lagu helo oo waqti fiican lagu helo, waa lagu daaweyn karaa. Laakiin haddii xaalka uu kugu tago oo meel sare gaaro, markaas waxa waaye dhibaataa kaa gaaraysa. Aniga hadda dadaan ku hayaa cisbitaalka aan ku arkay wiiga hadda soo dhaafay oo catheter la soo geliyey oo halkaas inta laga soo geliyey oo wadnihii la tegey oo ku dhahay wax iska kay bedelay alla abuurtay ma jiro, sidaydii baan ahay, waan arkay. Laakiin waa dad aniga aan arkay inaan daweyn karo. Ilaah baa dawa leh, caafimaadka Allah hay, laakiin waa la daweyn karaa dadkaas.
Infekshinada u gaarka ah ee ku dhaca wadnaha, noocyada oo dhuunta ka yimaada iyo nooca kale ee bararka sababa, maxaa keena inay marka hore u gudbaan gudaha?
Suleymaanu, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su-aashan waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah weliba Soomaalida. Infection waaye, infection baa la yidhaahdo, waa infection kugu dhacaya. Qabow horta waa kugu dhaca. Qabow markuu kugu dhaco, dhuuntaa ku xanuunaysa, dhuunta way sii bukanaysaa, malax bay keenaysaa. Kaasaa waxaa ku dhacaya waxa la yidhahdaa streptococcus kugu dhacaya. Streptococcus kaas markuu kugu dhaco ayuu wadnaha u dhacayaa, lafahu u dhacayaa, keliyahu u dhacayaa. Marka adiga waa tartiib tartiib uu ku cunayaa. Ka waa infection aan macna ku fadhinin oo see fudud loo daweyn karo, Suleymaano. Haddii laakiin dhibaatadiisa ay fara badatana, dhibaato xog badan uu ku gaarsiin karo oo aad iyo aad u badan. Marka waa infection waxaa keenaya. Waxaa kaloo jira xataa wax la yihahdo maaragtay myocarditis wax la dhaho oo infection keena, laakiin virusa u badan. Virus la yidhaahdo Coxsackie virus ayaa jira oo laftiisa wadnaha infection geliya. Waxaa la dhahayaa cardiomyopathy maahane, waxaa la yihahdaa myocarditis aa la yihahdaa. Myocarditiskaas waa infection laftigiisa, laakiin haddii aan wax lagaga qabanin wadnaha waa dhimanaya. Wadnaha murqaha dhimahaya, murqa hadduu dhinto adigana ma noolid haddee, waa saas.
Marka marxaladaha qabowga iyo kuleelka labadaba way sababi karaan xaaladda wadnaha.
Suleymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Wax kuleel keena ilaa hadda ani ma arkin kowdhe, laakiin qabowga kuleel ma keeno. Laakiin kuleelka goorma wax keenaa? Wuxuu wax keenayaa inaad dhidido, adoo dhididaya markaas aad deedka intaad fariisatid aad tiraahdo war hawaan qaadanaya, dabeesha isku dhigtid, ama habeenkii banaanka intaad seexato adigoon waxba ishoganin, waxba qaadanin, inaad seexato banaanka, aad seexato, dabeel kugu dhacdo, subaxii adoo dhuunta laga hayo ayaad soo kacaysaa, ama adigoon jajabanba, jirkaaga dhan qariban. Kuleelka waxaa keeni kara waxaa keliya waxa waaye dabeel ay kugu dhacdo adoo dhididaya oo dabeel ay kugu dhacdo. Laakiin haddii kuleel uu jiro, cudur Waa yaryahay cudur kugu dhaca. Qabowga ah u badan cudurrada 90% keena.
Waayahay, dadka da'da ah ee rag iyo dumar noocay rabaan ha ahaadaan oo xanuunada kala qaba, mar kasta calaamadaha sheegtay ee neeftuurka ah iyo xaaladahaas waa lagu arkaa. Marka ma xaalad cudurkaas ay qabaan uu keenaa lagu sababi karaa oo da'da ah?
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Qofka markuu da' noqdo, annaga hadda Soomaaliya haddaan nahayna culeyskaa naga fara badan aad iyo aad, dadkayga waa cayilan yihiin. Markuu qofka da' noqdo, 45 sano, 50 hadduu gaaro, ama dumar ha ahaado ama nin rag ahaado, culeyskoodaa badan, weliba dumarkaa u badan. Culeyska markuu bato waa marka dhibaatada ay badanayso oo socodkaagana yaraado. Markaas waa markuu wadnaha daciifayo, neeftuuruu keenaya. Dhibku markaasituu kuu yaalaa neeftuurkaas oo socodka kuu diidaya, fadhigana aad badanayo, marka marba marka xigta ayuu ku dhibaateynaya.
Waayahay, doctore, dadweynuhu inta badan marka dhanka wadnaha la yidhaahdo dadka waaweyn oo keliya Soomaalidu xaalad waxay u haysataa qofka markuu da' gaaro ama meelaha ama cudurrada kala qabo. Sida caadiga ma la arkay dad dhalinyaro ah ama caruur ah oo wadnaha laga hayo?
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashaan ay weydiinayso. Maasha Allah, dee aad iyo aad dad yaraa jira wadnaha laga haysto, caruuraa jira laga haysto, dad yaroo 25 jiroo wadnaha laga hayo waa jiraa. Waa kuwa hadda aan kuu sheegayo oo dhibaata hore uu soo gaartay oo dhibaatadaasayta haysa waa jiraa. Laakiin heart insufficient, daciifka wadnaha daciifa, dadka yar yar waa ku yaryahay, dadka waaweyn ayaa ku badan hadduu heart insufficiency uu yahay. Laakiin dadka yaryar waxaa ku badan cardiomyopathy, waxaa ku badan ma aragtay cudurkan myocarditis, waxaa ku badan ma aragtay mitral stenosis, waxaa ku badan ma aragtay aorta clamp stenosis, waxyaalahaasita ma aragtay oo guryaha iyo irdaha iyo laga qabsado dadka yaryar, infectionkana uu keena badi dadka yaryar. Laakiin waa jiraan dad yaro yaroo wadnaha laga hayo, waa jiraan.
Waa tahay, Dr. Cali Macow Aweys ayaa barnaamijka marti ku ah. Waxaynu ka hadlaynaa mawduuca xanuunada ku dhaca dhanka iyo wadnaha oo dhakhtarku aan ka weydiinayno su-aalo kala duwan. Waan ku laabanaya toray.
Waxaa kaloo kuu sheegayaa, Suleymaano, aanan kaa ilaawin, waxaa jira cudur kaloo lagu dhasho la yihahda ductus Botalli. Wadnaha markuu saas u kala jaran yahay, xidid meesha dhexdu ayuu ka furan yahay, duleel buu leeyahay, ductus Botalli la yihahdo lagu dhashaa. Marka duleelkaas hadduu jiro laftigiisa, ilmaha ma taqaannaa wadnaha garaaceeda zaa'id buu noqonayaa, dhibaato fara badan baa kaga qabsanaysa. Adiga ma neebsan karo ilmihii, ma ordi karaan, ilmaha ma dareemaysid. Laakiin markii waxay dareemaysaa hooyada intay banaanka fadhido, hadduu ordo uu joogsado u dhaho uu joogsanaya. Markuu ordo wuu istaagaa, ma ordi karo, kuwii kale dhan waa ka ordaya, waa ka tegayaan ilmihii kale. Markaasay le, "Waryaa, maxaa kugu dhacay? Maxaa ku daaray?" Markaasay bilaabaysaa oo la cararaysaa oo takhtar u geynaysaa. Saasaa lagu gartaa. Marka waxaa jira cudur lagu dhasho la yidhaahdo ductus Botalli, ductus Botalli wax la dhaho xididkaas, iyo waxa la yidhahda septum defect, wax la dhaho septum defect, kaasna yaana kaa ilaawin cudurrada wadnaha ku jira ka fidna.
Cudurkan lagu dhalanayo, maadaama uu qofku dhalanayo isagoo duleelo wadnaha, ilaa intuu ka bogsoodaa oo sida la rabo ku laabtaa wadnaha, ilaa intee sane ku qaadataa?
Suleymanow, sanad iyo wax kasta aad ku qaadato xirmi maayo. Waxaa jira ductus Botalliga aan kuu sheegayo, waxa waaye marka caloosha hooyada aad ku jirto xudunta ayuu ku xiran yahay, hooyada xididkeedu ku xiran yahay, ayaad ku neebsanaysaa, ayaad wax kasta meesha ka helaysaa. Marka dibadda uu soo baxo wadnaha meeshaas, mar allaala markuu cunuga qaylada ugu horeyso, waada hore uu qaylanayo, way xirmay. Banaanka hadduu soo baxo, hawo uu helo, meesha way isxiraysaa. Laakiin waxaa jira dad maaragtay adiga yaroo ilaa 5%, 10% lagu sheego aan xirmaynin. Hadduuna xirmaynin khalitaan keliya waaye. Markuu laakiin 12 sano, 14 sano gaaro kabacdi ayaa khalitaankaas samayntiisa loo baahan yahay, ka hor ma loo baahna.
Waya doctore, qof magaciisa ku sheegay Abu Xamsa oo jooga UK, dalka Ingiriiska, waxa uu leeyahay waxaan rabaa in dhakhtarka ay weydiisaan beerku ka hadlaa xanuun cudurada beerka ku dhaca. Beerka saliida iga saaran uu leeyahay, maxaa lagu daweyn karaa ama kahortag ma la sameyn karaa uu leeyahay kulley. Laakiin isaga wuxuu leeyahay beerka saliida iga saaran, maxaa xal u ah iyo maxaa se kahortag u ah? Abu Xamsa oo UK jooga.
Abu Xamsa, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa su-aashaan aadna una weydiinayo aniga iyo Somali Cable TV oo live caawa oo fadhino magaalada Muqdisho.
Waxaan rabaa Abu Xamda reer Ingiriis waa is naqaanaa, si fiican aan isu naqaanaa, waa salaamayaa UK meel kasta ay joogaan. Marka waxaan leeyahay fit liver, fat liver baa la yidhahdaa. Fit liver waxa weeyaan Soomaalida 80% way qabtaa. Fat liverkana waxa keena, Abu Xamza, waa macmacaanka ayaa u badan, macmacaanka, subaga, waxaa la yidhahdaa sariir, sokorta shaaha badan lagu shubto, malabka, timirta, buskudka, xalwada iyo balaayo iyo wixii lamid ah. Waxaan macmacaanka ah ayaa u badan, iyo cunta subag badan, cunta saliid badan, baruur iyo waxaasaa ugu daran. Haddii kuwaas aad yarayso, macaan oo dhan haddaa iska dayso, ood maalin walba 2 saacadood aad socotid, fat liverka asaa baxaya, daawo uma baahna. Haddii lagu yidhahda daawa lagu siinaa, ha ogolaanin, hana qaadanin, daawo ma u baahnid. Cudur maaha, laakiin cuduruu noqon karaa. Haddii laakiin aad socsocotid ba fat liverka waa degaa, marba marka xigtuu kaa degaa. Macaan oo dhan dhaaf, maalin walba 2 saacadood soco, adigana arki doontid. Marka aad 2 bilood ama 3 bilood aad taas suubisid, fiiri computerka lagu saaro, fat liverkaaga banaanku u baxay hadduu Alla idmo.
Waay tore, xididada wadnaha ee qaliinka lagu sameeyo oo dhowr nuuc ah. Kolley xididada wadnaha la qalaa qaarkood basiid waaye, oo waa hal iyo laba marka la qalaayo. Markii ka badnaatana Soomaaliya waa la iskala baxa, dibadda loo aadaa. Xididaha wadnaha ee la qalo maxaa sababa? Ma da' ku yimaadaan, ma marxalad kale oo cudur ah in xididuhu ay qaliin maraan?
Suleymaano, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashaan aad i weydiinayso. Qaliinka la sheegayo waxaa kala jira qaliin kala nuuca, Suleymaano. Mid waxa waaye tii aan sheegayay, catheters baa inta la gelinayaa, meeshaa la tegayaa, xidid xiran stent wax la yidhahda la geliyaa ama waa la furayaa, mataqaanaa, meesha waa la furayaa. Waxaa la isku dayayaa dilatation in la suubiyo. Dilatation waxaa la yidhahdaa meesha inta la tago ayaa saas loo furayaa, saasaa loo furayaa. Haddii kale waxaa jira, ma aragtay, bir stent la yidhaahdo ayaa la geliyaa xididka, saasaa lagu furaa. Kaasu hal qodob weeyaan, catheterskaasaa lagu sameeyaa. Qodobka labaad waxa weeye haddii xididkii la yidhaahdo laba miya ama saddexa xiran, wuu xiran yahay kulligiis, waa in mataqaanaa inta la furo wadnaha, meesha la tago, wadnaha xididkaas, xidid inta lugta laga soo bixiyo, meeshaas la geliyo. Xididkaas haddii la geliyo, xididkaas ayaad ku noolaan kartaa. Wadnaha dhan baa dibadda lasoo dhigayaa. Adiga inta wadnahaaga la samaynayo oo xididkaas lagu xirxirayo, makiinaad ku noolaanaysaa. Markii wadnaha la diyaariyo oo lugtaada hoos, maaragtay, inta xidid laga soo jaro oo meeshaas inta lagu xiro, markaas kabacdi gudaha laguu soo celiyo, kaasna waa qodob kale weeyaan. Labada qodob oo qalitaanka ay Soomaalida u taqaano, kan maaragtay inta la jeexayo wadnaha lasoo bixinayo, kaasaa qalitaan ah. Marka waxa weeye laba xidid ama saddex xidid xiran, mana furmaayo, waa in dibadda lasoo dhigaa, xididahaas oo dhan la bixiyaa, xidid kale jirkaaga laga soo bixiyaa, meeshaas la geliyaa, lagugu xiraa, kaas oo aad ku noolaan karto runtii haddii daawo fiican oo mar kastana daawada aad qaadato, daawada aadan daynin, waad ku noolaan kartaa, 100 sana ku gaari kartaa hadduu Alla idmo.
Waa tahay daawadayaal, waxaad la socotaan barnaamijka caafimaadka oo idinkaga imaanaya Soomaali Cable Muqdisho. Story aragtiyada ama su-aalaha dadkana soo weydiinayaan ee ka kooban waxaa qayb ka ah calaamadaha lagu garto cudurkan. Waxaa ka mid ah neeftuurka, ma jira xanuun ama wadna garaac? Waa in qofku marka gudaha laga hayo inuu aada u dareemo intuusan baarid aadi ka hor. Wadnaha maxaa lagu gartaa sidiisa?
Suleymaan, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Wadna xanuun waxaa lagu qaldaa badi caloosha hadday ku xanuunayso ayaa lagu qaldaa. Maxaa dhacay dhe? Xanuunka meeshaas xabadka ayaa ku xanuunaya. Ninka ka xiran laba xidid ama saddex xidan, xanuun aan dhammaanaynin taagan oo halkaas xabadka ah ku xanuunayaa jira, xanuun taagan aan kaa degayn waxaa jira. Aniga sidaan aniga aan ogahay, daawo afka inta lagugu buufo ayaa lagu garanaya. Daawadaas afka haddii lagu buufo, 5 daqiiqa ka bacdi xanuunkaaga waa baxa. 3 saac, 4 saac, 5 saacadood ka bacdi ama 7 saac ama 10 saac ka bacdi wuu soo noqona haddana. Xididka wax yar waa isfurayaa, waa isxiraa haddana. Waa markii wadna uu yahay. Laakiin waxaa lagu khaldaa badi gaas oo caloosha intuu kasoo kaco halkan soo kacaya oo gubaya, sida laabjeexa waxaa la yidhahdaa, laabjeex oo mar kasta kugu taagan laftigiisa waa lagu qaldaa. Laakiin dhakhtarka markaad u sheegto sida lagu hayo oo aad xanuunkaaga sheegato, asaga markaas asaa kala saaraya in wadna laga hayo, inuu calool laga hayo, asaa kala bixinaya hadduu aqoontiisa leeyahay. Hadduu aqoontiisa leeyahay wuu kala saaraya. Laakiin mar kastaba waxa weeye qofka wadnaha laga haya tan ugu dhib badan saddex xidid ama laba xidid wadnaha dhanka bidixda hadduu xiran yahay ayaa wuxuu keenayaa Meeshaan in ma taqaannaa aad ka neeftuurto, aad ka xanuun zaa'id oo meeshaan xabadka aadan ka seexan karin, aadan ka fariisan karin, aadan ka dhaqaaqi karin. Iyo waad dareemaysaa haddii nafta haddii lagaa hayo inaadan socon karin, in ma taqaannaa cudur adag ku hayo waad dareemaysaa.
Doctor, aad baad mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa dadweynuhu inay aada mawduucan wax badan uga fahmeen dhanka xanuunada ku dhaca wadnaha, oo dhakhtarku noo kala bixiyey cudurrada ku yimaada, cudurrada kale ee jirka soo gala iyo kuwa u gaarka ah iyo waxa xalkiisa uu yahay. Doctore, intaan barnaamijka gabagabadiisa aanan aadin, bal howshan adeega caafimaadka ee aad bulshada u hayso kana haysid laba wadan oo aada waaweyn, Soomaaliya iyo Kenya, markaad ku sugan tahay Muqdisho iyo markaad Nairobi ku sugan tahay, Soomaalidu iyo macaamilkeeda iyo xiriirkeeda ka waran?
Sulaymaan, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Su-aashan laftigeeda waa su-aal muhiim ah. Sulaymaano, saad og tahay, aniga waxaan ka soo shaqeeyey ba aragtii Jarmanka muddo adiga badan oo aad u fara badan, 36 sano Jarmankan ka shaqeynayay. Meeshaasaan wax ku bartay, meeshaan jaamaca kaga baxay, takhasusya ku sameeyey. Marka Ingiriiskaan tegey, Ingiriiska laba cisbitaalaan ka furay, meeshaas waa ka shaqeeyey, waa muddaan la joogay. Soomaalidaas daraaddeedaan u tegey, aniga uma aadin maaragtay Ingiriiska inaan shaqa ka raadsado. Cisbitaal weliba oo Jarmalka igu yaalla ilaa hadda waa ku yaalaa. Waxaan tegey maaragtay Nairobi baan imid oo haddee waan ka furay. Garow waan imid, cisbitaalaan ka furay. Muqdishaa imid. Soomaalidaasaan daba taagnahay mar kasta oon leeyahay, war Soomaalida adiga intaasoo sanaad caddaan daaweynaysa, hadda bal Soomaalida waxaad u qaban kartid adiga aqoontaada ah bal dul saar. Marka markaan fiiriyo Soomaalida, horta sideedaba waa dad iska dhib badan oo aad iyo aad dhibkooda u badan yahay. Waxay ka jecel yihiin ninkooda wax soo bartay, waxay ka jecel yihiin kuwa ajnabiga inay u tagaan, ama xataa kuwa kaloo maaragtay aan waxba ogeyn in mataqaana dadkii ay duufsadaan oo ay u geeyaan ajnabi loo tarjumaanayo. Takhatarna mataqaana haddii adiga uuna ku wareysanaynin, afkaaga uuna ku wareysanaynin, dhibkeeda ay leedahay. Turjumaanna hadduu yimaado waxyaala fara badanaa la ilaabaya, waxyaala fara badan aan la sheegayn. Marka horta Soomaalida sideedaba waa dad iska dhib badan oo guuraa ah oo inta ku carar, xagga ku carar, xagga ku carar ay jecel yihiin. Taas waxaa kuu dheer, Sulemano, Soomaalida aniga weliba meel kasta waa ku arkay, weliba kuwa Yurub jooga, kuwaas waa kuwa la wadi karoo yaqaan ba systemka yaqaaniin, laakiin kuwan jooga maaragtay Africa way iska dhib badan yihiin. Baaritaanna ma rabaan, daawona way rabaan. Marka waxayna u barteen maaragtay meelahan inta ma taqaannaa xoogaa inta lacag laga qaatay, daawo fara badan bac loo buuxiyo oo bacda ay ku qaataan, saasay u barteen. Annagana taas waa ka soo horjeednaa. Waxaan leenahay saddex afar daawaa la siinayaa, horta aan aragno bal maxaa isbedelaya, aan aragno cudurkaaga waa kaas, waa kaas, waa kaas, waa sheegaynaa cudurkii laftiisa aan farta saarayna. Baaritaana loo baahan yahay. Marka Soomaalida waxay ka jaxanjaxaysaa waa baaritaanka. Baaritaan ma jecla, daway rabaan. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, weliba kuwa jooga Nairobi iyo kuwa halkan joogaba, baaritaan haddii laguu diro ha ka jixin jixin. Baaritaankaas hal mar ayaa laguu dirayaa, daawadaada saxda ah la helayaa, waad caafimaadaysaa. Ilaah baa caafimaad bixiya, dawana Allah haya. Marka runtii dadka Soomaaliyeed marmar waxay ku qabsanaysaa isaga tagba kuwaan ma taqaannaa, isaga tagba, waxba u qabana, dadkaaga kale isaga noqo oo ku jeclaa oo ayagoo ku jeclaa aad ka soo tagtay. Laakiin waad ka dhalatay dadkaan, meel loogu ordaa male, meel ugu carari kartidna male. Laakiin Soomaalida sida loo daaweeya aad iyo aad bay u adag tahay. Waxaan leeyahay Soomaaliya caafimaadka wax la siisan kara male, ama Kenya aan tag, Hindiya ama tag maaragta Turkiya ama meelaha kasta tag. Aniga waxaan hadda inta ku hayaa dadka yimid Yurub ii jooga Yurub, way ka yimaadeen oo yidhaahdeen adaan ku soo aragnay, saas daraaddeed aanu soo safarnay. Marka waxaan aad arkaysaa maaragtay dad fara badan oo waxaa jira qabsanaysaa.
Alo, asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum salam waraxmatullah. Soo dhawow, magacaaga, halkaa ku sugan tahay?
Adeer, waa South Africa. Waa nin macaw doonaya oo doonaya inuu dawooyin iyo wax ka waraysto oo kala xidhiidho.
Waaya.
Adigu ma waxaa tahay wakiilkii mise maxaa mise macaw baa tahay?
Barnaamijaan wadnaa, macoon oo ku maqlayaa, waana toos. Magacaaga halkaa, magacaaga noo sheeg, South Africa joogtaa.
Axmed baa la yidhaha, Axmed Dheere ayaa aniga la yidhaahdaa. Marka imika ma kula hadli karaa mise?
Ha, dhakhtarka wuu ku maqlayaa, su-aashaa soo daa, South Africa.
Adeer, waxa weeye niyow inan keliyahu xanuunayaan oo keliyuhu fadhiisteen baa halkan joogta. Waxa in badan baan ku raadinayay. Waxa la yidhi macawbaa Jarmalka ka yimi oo kiniin keliyaha saaraya ayuu Ama isagu hayaa ama uu ka war hayaa. Arrinkaa maxaad iiga sheegi kartaa adeer?
Waaya. Waaya Axmed, Axmed, waxaan kaa rabnaa si aan xanuunka u ogaano kadib aan xalka heli karnaaye, waxaa noo sheegtaa dadka la hayo waa qofma?
Qofka la hayaa waa gabadh yar oo ilaa 20 jira.
Waaya, sidee loo hayaa? Keliyaha ma fadhiisteen, mala dhaqaa, ma xanuunayaan, maxaa lagu sheegay?
Way fadhiisteen, waa la fadhiisteenoo waa loo maydhaa. Marka waxayna xagga Jarmalka kiniin baa laga helaa keliyaha saara. Marka maxaad igaga kordhinaysaa wax war adeer?
Labada keliba ma la dhaqaa?
Labada keliyoodba way fadhiyaan.
Ah, waa dhakhtarku hadda Xamar uu joogaa, Muqdisho joogaa, isbitaal kalena waxaa jira oo Nairobi ku yaallo. Marka hadda uun barnaamijka waxaan u qabanaynaa inaan talo dhakhtar bixino, waanu ku siinaynaa dhakhtarkaan la soco barnaamijka.
Marka kala bixin baan kaa sugaa miyaa?
Adiga keliya rabaa ninka.
Ah. Lambarka qaaska ee dhakhtarkan waan ku siinaynaa, haddana talaan ku siinaynaa.
Lambarka khaaska adeer waa ii soo dir please.
Waaya, haye. Tore si guud marka xaaladda uu ka hadlayo ninka odayga South Africa, Soomaali badanaa joogto. Marka qofkii keliyaha fadhiistaan wuxuu leeyahay kaniiniya jiro leeyahay oo la yaqaano. Marka wixii tala aan sii karno.
Magaciisa muxuu ahaa?
Axmed.
Axmedow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aasha aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV oo live caawa aanu fadhino magaalada Muqdisho. Marka xigta waxaan doonayaa inaan salaamo reer South Africa, weliba khaasatan Axmedow adiga ugu horeeya iyo reerkaagii iyo Soomaalida oo dhan oo meesha degan baan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib waxaan ku leeyahay waa cajiib weeyaan, gabar 20 jir ah ee keliyaha dhaqitaan gasha waa dhibaato weeyaan. Marka waa cudurkii hadda aan ka sheekeynaya, dhul xanuunka ayaa waxaas keena, minimal change glomerulonephritis waxa la yidhahdaa ku dhacay. Marka kaniin iyo waxaas ma jiraan. Marka haddii waxaan marka hore kaa rabnaa intee sanaa la dhaqayaa, intee sano? Haddii muddo 3 sano ay dhaqitaan ku jirto ama 2 sano, waxa weeyaan keliyahaas waa tegeen, waa keliya waa in loo helaa loo bedelaa, keliya in la bedelo mooyaane wax kale loo samayn karaa ma leh. Laakiin waxaa jira haddii uu cudurka cuseeb yahay, uu ku cusub yahay, aniga Nairobi dad fara badan oo keliyaha dhaqmo u dhacay oon ka daweeyey baa jira, oon hadda la dhaqaynin, dhaqmadii ka badbaadiye oo Ilaah baa wax badbaadin kara oo aan ka soo celiyey baa jira. Laakiin haddii waqti badan ay dhaqmayso, hadee nin aan shalay too la arkay 5 sana la dhaqayaa, in la soo celiya rabaa buu kuleeyahay, lama soo celin karo, keliya waa dhinteen, markaas way baxeen. Shaqa kelida waa muruq weeyaan. Haddii dhaqitaanka meedhitaanka hadday gasho oo la meedhayo, ay dhacdo in la meedho ilaa 5 sannadood ah, 3 sannadood, 4 sannadood, kelida way dhimanaysaa oo muruq weeyaan. Muruqaas haddii shaqadii laga qabsado way dhimanaysaa, meesha ku baabi'aysaa. Marka gabadha arrinteeda ma fududa, Axmedow, arrinteeda ma fududa.
Way Axmed wuu mahadsan yahay. Alo, asalaamu calaykum. Soo dhawow, magacaaga halkaa ku sugantahay, soo dhawow.
Cabdullaahi Afmadow jooga.
Xagee joogta, Cabdullaahi?
Afmadow, Afmadow.
Afmadow, ay su-aashaada?
Su-aashay waxaa waaye, maraa euro waxaa laga helay keli xanuun uric acid.
Keliya xanuunaa laga hela mar?
Haa, uric acid oo ka caafimaade.
Haye.
Hadda waa ka caafimaade, waxaa aan soo arkay kaadi badan. Kaadi markaan soo arkay dhakhtaraan la xiriiray. Dhakhtarka wuxuu dhahay maxaa jiraan uu dhahay xagga maskaxda. Ay dhakhtar markaan la xiriiray kaadida waa laga baaray, wax hadda kaadida infection ay qabteen malahan, korna ma jirto.
Dhakhtarka ku baaray xagga maskaxda waxaa ka jira ma ku yidhi?
Hadda maskaxda waxaa lagu sheegay.
Ha, kaadi badan ma hadda aa socoto?
Waa daawooyin wax badan, daawooyin waxaa isticmaala waa yar roonana.
Mar daawo noocee isticmaashaa?
Daawooyin qalajiyaa la siiyey.
Kaadida ma badan tahay?
Kaadida marka waa badan taha soo maa mase waa yar tahay?
Ma daawada antibiotic camal liisa waa ku yar roonaa.
Marka kaadida maa yaraatay mase way badatay?
Ma kaadi badan waxay way yaraatay. Dhakhtarka wuxuu dhahay maskaxda mashquul ka jira, wax mashquul ma jira.
Marka xaaladan kelida ay kaadida badan xagga maskaxda mashquul ku jira kula dhakhtarku.
Haa, uric acid ka waa ka caafimaad, laakiin hadda xagga kaadida waxay ku dambaysaa.
Waaya, talaa lagu siinayaa. Magaca igu celi.
Cabdullaahi.
Cabdullahi, waa mahadsan tahay. Dhakhtarkaa tala ku siinaya.
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aadna weydiinayso aniga iyo Somali Cable TV oo caawa live aanu fadhino magaalada Muqdisho. Waxaan marka ugu horeyso reer Jubbaland meel kasta ay joogaan, khaasatan reer Afmadow oo nagala hadlaya Axmed.
Waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markaas kadib waxaan adi aad sheegayso, Axmedow, wax la daaweyn karo. Maskaxda hadduu ka socdo xataa wax la daaweyn karo waaye. Daawo ku filan ilaa 2 wiig ilaa 4 wiig haddii lagu siiyo daawo, daawaa jirta, daawadaas haddii lagu siiyo way kaa dawoobaysaa. Laakiin waxaa la rabaa horta in la ogaado xanuunka nuuciisa. Takhtarkii maaragta qalajiyaha ku siiyey nuuciisa ma oga xanuunka nuuca ka hayo. Waxaa jira wax la dhaho antidiuretic hormone wax la dhaho, haddii uu kaa khaldan yahay dhibaatadaas waa jirtaa. Haddii la yidhaahdo wax oxybutynin la yidhaahdo oo adiga dhibaato ka jirkaaga ay ka maqan tahay, haddii lagu siiyo uu soo celinayaa jira. Marka horta cudurkaaga in la ogaado waaye, Axmedow. Ma dawo iska qaado keliya maaha waxa kuu keenay waxaan maskaxda iyo waxa, laakiin waa wax la daaweyn karo. Ilaah baa dawale, caafimaadna Allah haya, waa lagu daweyn karaa adiga. Laakiin waxaa u baahan tahay inaad hesho dhakhtarka runta ah, saxda ah inaad hesho. Anigaaba imaan doono wakti cayiman, ma ogi, hadda iyo dhow Kismaayaan imaan doona hadduu Alla idmo.
Waa tahay doctor, aad baad umahadsan tahay. Dadweynaha ka qayb gala barnaamijkan waa mahadsan yihiin. Guud ahaan barnaamijkii caafimaadkana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Kaamirada iyo farsamada waxa uu ahaa Cismaan Cadil. Nabadgelyo. Boostada isgaarsiinta dhakhtarku waxa uu marka laga reebo maalinta Jimcada.